Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkeenan waa barnaamij aynu inta badan ku falanqeyno arrimaha siyaasadda guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhowaan waxaa u suurto gashay ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada AMISOM inay gacanta ku dhigeen deegaanada loo barakacay ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen degmadii ugu horeysay ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay dowladda kumeel gaarka ay kala wareegto ururka Al-Shabaab, iyadoo degmadaasu ay tahay degmada Afgooye. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tan iyo markii dowladdu ay gashay degmadaasi Afgooye iyo nawaaxigeeda. Dadweynaha degmada Afgooye ayaa waxa ay ku cabanayaan arrimo ku saabsan qaabka loola dhaqmayo dadka oo ay ku kacayaan ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dadweynaha deegaanku waxay sheegayaan in boqolaal ka tirsan dhalinyarada deegaankaasi la qabqabtay, iyagoo markaa looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen kooxdii Al-Shabaab ee laga saaray deegaanka. Hase haatee, dadweynaha deegaanka ayaa sheegaya badankood dadka la qabqabtay inaanay wax luga ku lahayn kooxdii Al-Shabaab. Saraakiisha sirdoonka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo iyaguna dadkaasi qabqabashadooda ku lug lahaa ayaa sheegaya ciddii dembi leh in markaa la ciqaabi doono, ciddii aan dembi lahayna la soo dayn doono, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan qaar ka mid ah dadkii laga qabqabtay inta u dhaxaysa Muqdisho ilaa Afgooye dagaaladii ugu dambeeyey ay dowladdu sii daysay, inkastoo dad aada u fara badan ay weli ku jiraan xabsiyada dowladda. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa dadweynaha deegaanku sidee u arkaan isbeddelka ku dhacay, iyadoo horey deegaanka ay uga talin jireen kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan oo ay dowladdu iminka ku howlan tahay inay ka saarto kooxda Al-Shabaab, mustaqbalkiisa soo socda muxuu noqon doonaa, iyadoo gobolkaasi dadka degan muddo aada u fara badan ay la kulmayeen dhibaatooyin, sida ay sheegeen, kaga imanayay kooxihii isbedbedelayay ee gacanta ku qabanayay hadba gobolkaasi. Haddaba guud ahaan barnaamijkeena waxaynu ku faaqidi doonaa maxaa xigi doona Afgooye, dadka reer Afgooye se sidee u arkaan howlgalkan iminka ka dhacay degmada Afgooye oo ay dowladda iyo ciidanka AMISOM ay deegaankaasi kula wareegeen. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Injineer Saalax Sheekh Cismaan oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, isla markaana ka mid ah dadka u dhashay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooyena kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galaya Korneel Cabdulaahi Dulle oo isagu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana iminka ah khabiir dhinaca nabadgelyada, muddana kasoo shaqeeyay gobolka Shabeellada Hoose, isagoo dhinacyada ammaanka iyo qeybo kalena kasoo shaqeeyay, sheegayna inuu aada u garanayo dadweynaha deegaankaasi iyo noloshii ay ku noolaayeen intaba.
Aad bay u mahadsan yihiin martida sharafta leh ee barnaamijka kasoo qeyb gashay. Waanu uga mahad celinaynaa, inagoo markaasi barnaamijkeena halkiisa kasii wadi doonaa. Ugu horeyn waxaan siinayaa Engineer Saalax Sheekh Cismaan. Engineer, waxaad nooga warantaa intaynaan u gudagelin marka hore howlgalladii ugu dambeeyey iyo deegaankan iyo noloshiisa iyo inta aad kala socotid taariikh ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay fursaddan aad i siisay maanta inaan ka hadlo Universal TV. Ummaddan degan goboladaas waa ummad nabadda jecel, ummad xadaarad dheer leh, waa ummad qarniyaalba lagu garan jiray maamul wanaag, lagu garan jiray ilaalinta xuquuqa aadamaha, lagu garan jiray wax soo saarka. Ummadaasoo waayadii intuusan Talyaan imaan ka hor waxaa ka talan jiray saltanadii la oran jiray Saltan Cusmaan Axmed Yuusuf, kaasoo ahayd saldanadii saldanad maamul wanaag leh, saldanad dadkii usoo soo dega siin jiray xuquuq insaanka ilaalin jiray, deganaash siin jiray, hataa waxaa la dhahay deeqdan deganaashada dhulay siin jirtay, deganaansha siin inay waxay ilaalin jirtay xuquuq aadamaha, sida uu sheegay Capitan Charles Juliano waagaas tagay iyo Capitan iyo Lieutenant Christopher oo isna badmare Ingiriiska ahaa tagay. Waxa uu soo arkay saldanaad xoog badan, xiriir la leh adduun weynaha, ay ka mid tahay dowladda Turkiga, ilaalisa xuquuq aadamaha, siin yani leh maamul wanaag.
Saldanadaas xaggee ka jirtay oo ka dhisnayd marka?
Saldanadaas Xarunteeda Afgooye ahayd.
Xarunteeda xaggee ahayd?
Waxay ka talan jirtay koonfurta Soomaaliya oo idil, ka bilow Xamar ilaa aad ka geyso gobolada Gado ilaa Kismaayo, sida ay ku xusan taariikhda. Saldanad matalan markii Christopher uu tagay Xamar, wuxuu kala kulmay suldaanka Afgooye Muqdisho. Wuxuu arkay businesska meesha ka socdo, wuxuu arkay waxaa la yidhaha ilaaqaadka markaa saldanada ay la lahayd meeshaas. Laakiin nasiib darro, ayadoo arrintaas nabaddaas ku socoto, gumaysigii Talyaaniga yimid. Wuxuu isku dayay inuu wadankii uu qabsado. Saldanada Galadi iyo Biimaal iyo Banaadir way la dagaalameen gumaysiga Talyaaniga, wuu soo degi waayey Muqdisho. Meelaha kale u wareegay asoo soo wato saraakiil oo ajaanib ah iyo qowmiyad kaleba. Wadankaas dowladii saldanadii sidaas lagu burburiyay. Si loogu aarsado ummadda waxaa la saaray colonia loo yaqaan kali asalia. Intaas kun qofa ku dhimatay, ahna ka mid ah qowmiyadaas meeshaas dego. Dhibaatada dadkaas Shabeellada Hoose meesha ka bilaabatay. Maxaa dhacday? Webiyadii agagaarkooda oo deegaankii dadkii deganaa dhan waa laga qaaday. Waxaa qaatay Talyaaniga, caziyaanta ku samaystay, iyo qowmiyadihii kale Talyaaniga oo la socday ayaa samaystay caziyaantooyin ku samaysteen. Ma arkaysa ilaa haddeer wax dad oo Digil Mirifle ama Jareer Weyn ah ku leh azeendooyin webiga jiinkiisii. Taas waa dulmigii koowaad dhacay. Dowladihii oo ka dambeeyey Talyaanigana ayagana way kusii xadgudbeen xuquuqdii. Waxay qaateen dhulkii hersanaa oo Talyaani ka tagay sii qaateen, dadkii waa la sii birakiciyey. Wixii soo heray waxaa qararamsaday gruubkii kale 21-kan sano oo dulmigii socday, dagaaladii socday oo civil warka socday iyo wixii ka dambeeyana dadkii sidii ay usii haqeen.
Dagaaladii
Dadkii waxay noqdeen ummad dhibaatooyin lees dul saaray muddo dheer kusoo jiray, in ka badan 50 sano. Taasoo keentay maanta qof waliba maalan taasoo keentay ummadda maanta inay dhib ku noolaadaan, waxbarasho la'aan, ka deeq waxaa la dhahaa isaga dhaqaale la'aan inay ku noolaadaan.
Shabaabku muxuu dhibaataa u geysta isaga?
Markii shabaabka oo yimidna arrinta waaba kasii dartay. Dadkii waxaa la geliyey maxaabiis, dad aan gurigooda ka bixi karin, dad aan dhaqaale samaysan karin, dad aan wax baran karin ahna yani waxaa lagu hadgudbay xuquuqdoodii kale, waa lagu hadgudbay. Dan shabaabtii markii laga saaray meesha, dowladda Soomaaliya markay waxaan ka filaynay in markii ay Afgoy qabato in oo dadkii gargaar loo geeyo, in dadkii dhalinyaradii oo dadkii deegaanka ahaa waxaa lagu sameeyey, waxaan lagu sameynay deegaanada kale markii dowladda ay qabatay, markii la qabtay kasoo qaad Beledweyne, markii la qabtay Xamar, laguma sameyn si lagu sameeyey dadka deegaanka. Dhalinyaradii dhana la aruuriyey ayagoon sabab loo hayn, waxay ka mid yihiin shabaab ee deegaanka ay deganayeen.
Qof kasta deegaanka degan lama oran karo waa Shabaab le, qof kasta xuquuqu leeyahay. Waxaan aniga codsanayna markaas in dadkaas dhibaatooyinkaas badan lasoo marsiiyey, intaas dulmi lagu sameeyey, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas xuquuqdooda inay ilaaliso. Wixii kale, matalan haddii ani aan kasoo qaado Saalax, aan ahaan Afgoyan ka imid, 21-kan sano haddaa fiid geladii dhulkeeda oo idil waa la boobay, waa laga qotay goofaf, ceelaa laga qotay. Aniga beer aan leh, eel ku yaal, qofaa iska leh, waa dulmi kale. Intaas dulmi oo taxana ah oo ummadda loo geystay, waxay ahayd markaas in loo garaabo. Madaxweyne markuu taga waxay inuu macaawina badan geeyo, waxay dhalinyaradaasna inaan la xirxirino maadaama ay noloshooda ay ka badbaadsadeen Al-Shabaab, almeen in loo garaabo, waxbarasho loo furo, mustaqbal ifa in loo sameeyo iyay ahayd. Laakiin tii waxaan dareensanahay ma dhicin. Taas waxaa kasii daran, ayadoo saas jirto iyo haddana canshuur iyo la duldhigay ummaddii, ayadoo dhibaata haysato, gaajo haysato, ayadana meelaha kale canshuur lagama qaado. Then ummaddan waxaan u arkaaba sida aageed, maadaama meesha saldanadii oo deegaanadaas ay jirto, qof walba oo isku dayo inuu madaxa noqdo inuu ya.
Waa tahay injineer, aada umahadsan tahay. Cornele, injineerka taariikh buu kooban buu ka hadlay, in dhulkaas dhibaatooyin xoog leh ay ka jiraan buu ka hadlay, in dhulkaas la boobayo ka hadlay, ilaa haddana mushkiladii ay taagan tahay. Maadaama adiga khabiir aad tahay dhinaca nabadgelyada, muddo gobolka ah kasoo shaqaysay oo sarkaal ciidanka nabad sugidda aad ahayd, sidee u aragtaa aragtida injineer Saalax? Ma kula saxan tahay mise waxaad isleedahay waa wax laga badbadiyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Injineer Saalax Sheekh Cusmaan aan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta leeda noo sameysay meeshaan, Nadaaraan salaamayaa iyo ummaddan dhegeysanaysa dhammaantoodba. Intaas markaan kasoo tago, degmada Afgoy waa degmo ballaaran waaye, waa degmo isku xirto gobolka Shabeellada Hoose iyo Xamar isku xirto waaye. Waa xudunta laga geli karo gobolka Shabeellada Hoose waa Afgoy. Afgoy markaa taariikhdiisa baartid oo dib ugu noqotid, muddaan kasoo shaqeeyay gobolka Shabeellada Hoose xilliyadii hore Maxamed Siyaad, Barawi waxaan kasoo shaqeeyay Afgoy, shaqooyin oo tegay jalla xarunteeda ahayd. Marka Afgoy waxaa degan dad kala noocaha degan oo badanaa degan oo noocyo kala duwan. Taariikhda markaad raadid oo wadankaas Roma tagtid, arkiifyaasheeda markaad baartid oo dhaqanka aad fiirisa, dhaqanka weyn ee laga yaqaan meeshaas Afgoy markaad aad baarisay historicalkiisa waxa waaye dhaqanka weyn kuu tilmaamayo waxa waaye waa dhaqanka istunka la yiraahdo. Dhaqanka istunka lagu sheegayo waxa waaye waa caado ay lahaayeen dadka Afgooye oo lagu yaqaan, waa dhaqanka ugu weyn laga isticmaalo degmada Afgooye, waa dhaqanka istunka la yiraahdo. Waxaa la isticmaali jiray xilliyada hore. Dhaqankaasi markaa fiirisay istunka waxaa istumaan dadka deegaanka, waxay ku cadaynaysaa dadkaas inay yihiin dadka ugu badan. Yaa yihiin marka istunka markaad fiirisid arkiifyada fiirisid, waxay ku leeyihiin dadkaas waxa waaye waa geladii wacdaan ulola haysan jireen waaweyn, manqare isku tumi jireen. Waxay aaminsanaayeen markii la istumo in roob imaana, barwaaqana la gaarayo. Laakiin dowladdii militarigeeda bedeshay, waxay u samaysay ulo yaryar oo ay ku samaystaan dhaqankooda. Majaroonsaan horta dadka degan waa dadka labadaas dhinac ah. Ma ahan dad kala gaar inay degaan meesha. Waa jiraan dad kaloo dego fara badan oo waa jiraan, laakiin majaroonsa marka laga hadlayo Afgoy dadka deegaanka iska leh waa dadka deegaanka noocaas. Marka laga soo hadlo wax soo saarka, waa gobol wax soo saar leh ama degmo wax soo saar leh. Waa dowladda juhdi ku bixisay, waa dagaalantay dowladdu, waxay kaashatay saaxiibadeeda deriska ah. Wuxuu ahay meesha keliya oo shabaabka u culus yihiin oo u adag yihiin, lama geli karo Shabeellada Hoose haddaanan degmada Afgooye beeska ay ku leeyihiin shabaabka la jibin. Gobolka ilaa Kismaayo lama aadi karo, waa iridda Kismaayo leegadaa waxay ahayd waa iridan Afgooye ahayd. Dowladdu waa dadaashay, dhiig fara badan ay ku bixisay, muddo badan ay u diyaar garowday. Ugu dambeysta wuxuu Ilaahay u suurtageliyey inay cadowgii ka adkaadaan, burburiyaan, maantana gacanta lagu dhigo degmada Afgooye guud ahaan. Waxaa loo dhiibay maamulka ninka deegaanka waa waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Corneel Cabdullaahi Cabdi Axmed Iidley, nin la yidhahda loo dhiibay, corneel ah oo guddoomiyaha degmada Afgooye laga dhigay. Waa nin dowladda ay u dhiibatay. Waa dowladda markay u dhiibato, dowladda umaley maayo inay wadankii baabiinayso, umaley maayo inay gobolkii ku ciyaarayso, umaley maayo inay dadkeeda xumeynayso. Waxay u kaalmeeyeen oo dhiigooda ku baxsheen oo intaas u dagaalamayeen inay magaalada xoreeyaan.
Arrinta ugu muhiimsan oo Suldaan Injineer Saalax ka hadlay waxay ahayd In saldanad weyn oo dhulkaa jirtay la burburiyey, kadibna ay dad badani ka faa'iidaysteen. Midda kale uu ku doodayana waxay tahay in deegaankii la boobay oo dad cusub ay soo degeen oo dadkii deegaanka markii hore joogay ay ka baxeen. Arrinta kale uu ka hadlayna waxay tahay sida loola dhaqmay dadka deegaankan inaan loola dhaqmin meelihii kale oo ay dowladdu qabsatay. Intaa marka saddexdaa arrimood.
Way kala Way kala duwan tahay. Marka arrimo aan hal u kala qaadno.
Haye.
Deegaanka dhib fara badan waa soo gaariyey.
Haye.
Waxay ahayd deegaanka keliya ah ee ku badneed cagta ummadda ay ku badneed ay ahayd. Dhibaato badan ay gaarsiiyeen ummadda. Socod badanaa lagu maray. Waxaa waaye markaad fiirisa 20kii sano jabhadihii dagaalamaya cagtii sii marsiiyeen, maxaakiimtii cagtii sii marsiiyeen, maxaakiimtii cagtii sii marsiiyeen, shabaabkiina beesi ka dhigteen. Maanta lagama hadlayo marka dhib ma gaaray degmada tani oo dadku ma la dhibaateeyey oo ma la baabi'iyey oo dhib ma gaaray ka hor dowladdan ka hadlaynaa, ma la gaarsiiyey dadku dhib badan waa gaaray, layskuma haysto, dhib waa gaaray. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhibka markuu dhacay. Dhib xataa markaad tirahdid degmada keliya ma gaarine, wuxuu gaaray majarasada wadankii o dhan waa gaaray, haba la kala badnaaday. Xamar uu gaaray dhibka dhacay, Afgooye uu gaaray, ilaa iyo Garbaharey uu gaaray, ilaa wadankii o dhan dhibka gaaray. Iyadoo dhib gaaro gooni loo gaarsiiye ma jirne, dhibka ummadda qabaan iyay qayb ka ahayd iyadu.
Marka waxaad leedahay wax mushkilada weyn ma jirto.
Maya, dhibka gaaro ummadday la mid yihiin, dhibka gooni gaaro ma laha.
Waa tahay. Labada arrimood oo kale, arrinta ku saabsan in dhul la boobay oo dad deegaankoodii la barakiciyey oo dad kale iska soo degeen oo aan shaqo ku lahayn dhulkaas, iyo saldanadii oo la burburiyey oo ay dad badan ka faa'iidaysteen, taa adigu
Markii dhib dhaco oo ay xisaabta yimaado, dhib fara badan waa jiraya oo waa dhici kartaa in dhibaato fara badan jirto, in dad las barakiciyo waa dhici kartaa, oo in dhibaato dhacdo waa dhici kartaa, oo lama dhihi karayo maantayto gobolkii ama degmadii dhib ma gaarin, lama dhihi karo. Gobolka dhib waa gaaray ama degmadii dhib waa gaaray. Laakiin dhibka gaaray waxa waaye qeyb waxay la mid tahay qeybaha ummadda gaaray la mid tahay. Mid iyada gooniga gaaray ummadda kale ay nabad tahay maahane, dhibka gaaray ummadda iyo degmada Afgooye la qaybsadeen ee la wadaageen dhibka waa gaaray sida ummadda gaartay.
Waa tahay. Haye injineer.
Dhibka horta waa kala yahay.
Haye.
Dhibka waxaa weeye, abwaana wuxuu yidhi
Ha.
geeduhu iyo dabeella ay gardaran.
Haye.
Geedaha iyo dabeesha yaa gardaran.
Haye.
Geladii saldanadeeda waxaa waaye waxaan ku iri
Laakiin waxa uu ku doodayaa korneelka
Wacdaan iyo geladii dhaqankaas lahayn.
suke.
dhulka in la wada dego sida taariikhda uu ku sheegay stunkii iyo haye.
Waa kuu sheega, waa ku caddayna.
Haye.
Wacdaanka wuxuu ka mid yahay dadka xuquuqdooda la ilaaliyey oo la soo dejiyey, waa la deegaameeyey, benefitna waa la siiyo, dhulaa la siiyo, waa la dejiyey.
Yaa dejiyey saldanadii?
Saldanada Gelida dejisay.
Haye.
Sidii qolooyin kale oo kale matalan oo la dejiyey oo Murunsada ka mid ah, waa la dejiyey, waa la deegaameeyey, benefita la siiy. Benefitka maalinkaa muxuu ahaa?
Haye.
Qofka dhulaa la siinaya, waa la dejinaya.
Haye.
Sida inta Yurub intaysan gaarin ka hor xeerkaas, saldanada xeerkaas ay gaarsiinaysaneed.
Haye.
Qofka xuquuqdiisa waa la ilaalinaa, in biyu waxaa la siinaya, waxa ku noolaada wax soo saarka.
Haye.
Sida ay saldanada kale Gasaarguud ay sameysay, dad ka mid ay soo dejisay meesha oo ka yimid gobollada dhexe, ayagan waa la dejiyey. Dee saldanooyinkan kuu sheegay waa saldanooyin xaraada badan leh. Annaga waan ogolnahay kuwa caadi ahaan loo dejiyey deegaan ka mid yihiin. Kuwa kale soo degay Soomaali waa Soomaali, waa ogolnahay, laakiin aan ku taabsada dhulka anaa leh, adina aan ku taabsada kaasaan diidanahay.
Haye.
Teeda kale inay lama sheegin weli in reer Shabeelos inay baxeen ama gobol kale ay tageen dhibaato u geysan lama sheegin. Saaxiibkii soo Sheekh Cabdullahi waa runtiis, ayagaa loo imaanay, lugta ayagaa la marinaya. 21 sano dagaal sokeeye ee lugta marinaya. Wixii ka horeeyeen xuquuqdoodina waa la dhacay. Hadda waxaa weeye waa in waqtigii xisaabtanka waa in la helaa cadaalad, just cadaalad. Haddaan la helin, Soomaaliya 21 sano dagaal ku jirta, waa adag tahay si loo helo waxaa la isaga ee nabadgelyo iyo dowlad caadila. Anigu waan haynaa inta qof oo geysatay dhibaatada oo gobolkaas ka geystay, magacyadooda waan haynaa. Waxaana diyaar unahay inaan geyno maxkamadda caalamiga si Taylor oo kale la geeyo. Markii aniga uma dulqaad, haddii kale nabad lama helayo. Ayadoon la helin cadaalad nabad lama helayo, ayadoon la helin maxaa la isaga is ixtiraam nabad lama helayo. Yani qofna in laga gado biyaha, beertiisna la qaato, haweenkiisa la kufsado, waa soconaya maaha. Wixii ka dhacay kale ka soo qaata mucaawanada la sheegayo, all this mucaawanada la sheegayo oo lale adduun weynaha soo gurmaday oo ummadda la siina la leeyahay.
Mucaawanadii ugu dambeysaa ka hadlaysaa.
Waxaan ku dabaysa ka hadla.
Haye.
Markii la keenay ka soo aan Xamaraan joogay markaas.
Haye.
Madaxweynaha Turkiya tagay,
Ra-iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha tagay, waa la soo dhaweeyey. Dadka la arkayaa waay kulli waxay ahaayeen dadka gobolada koonfureed ka soo qaxay. Macaawinadii markii la keenay maxaa dhahay? Waa la leexsaday. Dadkii waxaa loogu daray weli kufsi iyo dhaca loogu daray. De annaga markaas waxaan codsanaynaa cadaalad. Kii waxa dhacay in cadaalad la hor keeno, kii la kufsaday, naagtii la kufsaday oo badbaadi lagu kufsaday oo dowladdana meesha ay taagan tahay, anninkiin aan soo qabtin ee la yaqaan qofka uu yahay, taas macnaheedu waxaa waye nabadiida waay.
Waa tahay. Taas waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda dowladda weli waxay qorsheynaysaa inay gobolladii kale, degmooyinkii kale ee gobolka usii socoto, sida Wallaweyn, Qoryooley, Baraawe ayay ku socotaa. Marka adinku maadaama gobolka Shabeellada Hoose raggii aqoon-yahanka ee u dhashay aa ka mid tahay, dowladdiina aad leedahay degmadii ugu horreysay dhibaatay ka geysatay, sidee dadka usoo dhaweyn karaan dowladda?
Anaka horta hal shay waa soo dhaweynay. Guddoomiyaha degmada waa Cabdullaahi oo dowladda waa ku dadaashay, that was we support, waa ogolnahay.
Haye. Haye.
Waana taageersanahay degmo kasta markii la tago dadka deegaanka le in loo dhiibo. Taas waxay ka mid tahay cadaaladda.
Haye.
Laakiin waxaan codsanaynaa keliya dadka inaan lagu degdegin, aan la xirin ayagoon waxaan la hubsanin. Haddii kale waxay ka mid tahay xadgudubka xuquuqa aadamaha ay ka mid tahay qof in leeska xiro oo leeska haysto asoon wax lagu adeynay. Dadkan waxaa aaminsan maadaama ay meesha ay Shabaab haysatay, dhalinyaradii lagu qasbi inay askar noqdaan, qofkeedii gurigiisa oo joogo waa in la waacigeliyaa, shaqa loo abuuraa, la badbaadiyaa.
Waa tahay injineer, aada mahadsan tahay. Cornele, intaadan taada ka hadlin su-aal baan ku weydiinayaa. Sida aada la socoto, muddadii ugu dambeysay Soomaalida waxaa batay dhulka qofka u dhashay inuu maamulo, qolka qofka u dhashay inuu ka taliyo. Maadaama gobolka aad muddo kasoo shaqaysay adiga, ma kula tahay qobol famil ama qabiil keliya uu ku badan yahay, uu degan yahay, dadka kalena ay ku yar yihiin, saa darteed ay tahay in looga dambeeyo nidaamkiisa iyo amarkiisa, mise waxay kula tahay in dhulkan ummadda Ilaahay Soomaalida uu ka dhexeeyo oo la wada degan yahay?
Shabeellada Hoose markaad horta fiirisid, waxay ka kooban tahay ilaa shan degme ka kooban tahay.
Haye. Haye.
Todoba degme ka kooban tahay ma aha, ilaa degmooyin badan ka kooban tahay. Shabeellada Hoose lama dhihi karo hal qabiilaa degan amba guruub yaraa degan amba laba familaa degan lama dhihi karo. Shabeellada Hoose waxaa degan qabiilaad fara badanaa degan oo aad is leedahay inay Soomaalidu u badan yihiin aad moodaa. Deganaashada ha noqoto mid beera kula ha noqoto, mid deegaanka kula ha noqoto, nin xilliguu soo dejiyo sheegaya ha noqoto, wixii kasii horreeya ha noqoto. Anagu gobolkaas waxaan u haysanaa gobolka keliya oo ummad Soomaali oo dhan ka dhexeeya oo isku dardarsan.
Soomaali oo dhan ka dhexeeya.
Soomaali dhan markaan la dhahayo, ugu yaraan tobaneeyo ama labaataneeyo famil oo kala nooc nooc ah yaa degan meesha. Marka qolo keliya ay sheegan karto ila ma aha. Degmooyinka waa laga yaabaa inay qolo u badan tahay. Afgooye oo kale markuu yidhaahdo Geladii iyo Wacdaana u badan oo kale iyo marka waxa u badan oo kale reer Xamarka, waa macquul. Laakiin gobolka guud ahaan marka laga hadlo, waa gobol ummadiisa ay isku darsan tahay. Injineerka wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo isku daray. Taariikh ahaan waa gobol taariikh dheer leh, xadaarad leh, laakiin maamulka maanta jira waa ka duwan yahay waxyaabaha uu sheegayo. Dhib fara badan oo tirsanaya. Dhibka waxaa looga bixi karaa marka dowladda maanta jirta lala shaqeeyo, marka governator guddoomiyaha cusub ee maanta la magacaabo lala shaqeeyo, marka hawshay qabanayaan gacan lagu siiyo. Laakiin hadduu yidhaha guddoomiyihii degmadana waa taageersanaha, dhalinyaradiina maxaa loo xiray? Dhalinyarada la xirayay ma ahayn markii la galay meesha la qabtay ay ka ordeen odayaashii waaweynaa ay Shabaabka ahayd. Waxaa jirta ilmo lasoo farmuuqaa jirtay oo lasoo qabtaa jirta. Farmuuq waxaa la yidhahdaa raggaa la shaqayn jiray, Shabaabka la shaqayn jiray. Ilmihiyaa lasoo qabtay, meel baa la geeyey, waa la kala saaray, lama dilin, lama birayn, lama waxayn, waa la kala saaray, waa la soo dayay. Ugu yaraan 80 xogaa in la soo dayaan maqlaan. Marka qofka waa in la xiro horta qasab waaye, in la kala saarno waa qasab waaye, in la ogaadaa kiisa xun iyo kii fiicanna qasab waaye. Laakiin xuquuqda uu sheegayo iyo dhibaatada gobolka ay qabaan markii waddanka la dejiyo iyo ummadaha kale lamid noqon doonaan, xaqooda loo raadin doonaa. Dhibaato badanaa jirta Shabeellada Hoose keliya maa dhibka waxaa qabo, Xamaraa dhibka qabo, Garbahareeyaa qabo, meel kastaa qabto, gobolada waddanka dhan dhibka qabaan. Shabeellada Hoose qabay doonta, Kismaayaa qabay doonta, waa badan yihiin xuquuqda. Laakiin hadda iyagu waa nasiib leeyihiin. Maanta waa gobolka degmadiisa waa xor. Degmadaan ka hadlaya, gobolka weli lama gaarin. Degmada waa xor, mas-uuliyadda dowladdaana u dhiibtay ninkan, shaqadiina waa socotaa, amnigana si fiicana loo wadaa, xuquuqda ka maqan waa loo raadin doonaa haddii alla yidhahdo in gacan ku siina loo baahan yahay degmada.
Waa tahay injineere, haddii gobolka uu yahay sida korneelka uu sheegay gobol Soomaali oo dhan ka dhexeeya, maxay noqonaysaa sheegashadaada adiga aad leedahay gobolka dad gaara ayaa lagu yaqaanaa oo dadka soo dhaweeyey?
Horta hal shay aan kuu sheegay aniga maanta waxaan ku noolnahay waa London. Haddaan iraahdo boqoradda kursiga ii banay, suuragal miya?
May.
Okay, degmada Afgoy matalan, Afgoyan ka imid. Aniga uma socdo Gaalkacyo iyo Jowhar uma socdo. Afgoy haddaa imid, dadkii deganaa Soomaalida, Soomaalina waa las ogolay, laakiin kursiga in maamulka kala dambeynta dadka deegaanka iyo iska leh. Dadka kalena Soomaali waaye, doorasho waa qayb gali karaan, laakiin ixtiraamka iyo kala dambeynta waa intaa. Laakiin qolooyinka kale oo xoog ku yimid oo wax dhacay, iskoolaadkii dhistay, beerihii dhacay, qolooyinkaas waxaa weeye in maxkamad lasoo taago, marka waxay ku hadgudbeen xuquuqdii dadka. Laakiin aniga haddaan tago matalan Xamar ama
Laakiin gobolka dhan degmada Afgooye ma aha. Degmada Afgooye hadda korneelkana wuu sheegay in dad gaara, famil gaara ay ku badan yihiin, laakiin degmooyinka kale Soomaali oo dhan baa degan.
Kasoo qaad No, Soomaali Xamar Somaliland waa degan tahay. Gaalkacyo Somaliland waa degan tahay.
Korneelku laakiin wuxuu leeyahay waa gobol Soomaali oo dhan degan tahay oo ka dhaxay.
Soomaali waa degan tahay. Laakiin kasoo qaad Walna Weyn waxaa degan shanta caleem, Afgooye iyo Geladi, Awdhegle, Bagadi, Qoryooley, waxa weeye Jiido, Baraawe, Tunni, marka waa la yaqaana Biimaal iyo waxa waaye iyo Banaadir. Goboladii ja sidaasa loo kala dadkii kale waa kusoo kordegeen.
Marka intaas waa isleeyihiin ayagu, inta hadda aad sheegtay waa isku qabiil.
Intaas waa isleeyihin, intaas waa Digil waay.
Gobolka intaas ka badan aad degan.
Ma inta kale waa soo degeen, waa kuwii aan soo dejina waa ogolnahay, kuwii hadda yimid.
Soo deji maaha, waa soo deji, waaba ka badan yihiin. Ka soo qaada markaad Aljasiira ka soo baxdid oo number 50 soo martid oo ilaa iyo marka aad tagtid oo ilaa iyo Baraw aadid, intaad sheegaysa keliya maaha, tuulooyinka keliya maaha, tuulo waa ka badan yihiin wadanka. Hadda tuulaa sheegta oo Dheegle waa tuulo. Waxaa kaa waa tuulo.
No, tuulo Degmo, degmo waay Awdhegle, Awdhegle waa degmo.
Ma degmo adigu waxaa sheegaysa waxyaaba yar.
Toddobada degmo ee gobolka.
Kulli waxaa degan dad Digil iyo Biimaal degan. Inta kale shacabka waa soo degan. Haddaad fiirisid degmo waxaa laga fiirinaa adin tuulooyinkeeda fiiri. Tuulooyinkan haddaad fiirisid dadka deegaanka degan, laakiin degmooyinkii waa la isugu yimid, caadi waa normal waa. Laakiin lama
Arrintaas sax miya?
Arrintaas kole ani shaki badan aan ka qabaa uu sheegaya wadaad injineerka. Sababta wuxuu leeyahay dad gaara u badan, anigu kuma arkin dad gaara u badan yihiin. Waxaan aaminsanahay baasha doorasho markay timaado, hadda inaan isku qabsana ma doorasho markay timaado waxaan waa lagu kala harayaa oo xilligeedaan gaaraynaa, laakiin xilliga hadda la joogo war dowladdaa timid, ayadaa qabatay degmadii, maamul ay u sameynaysaa, degmooyin kale qabanayaan, maamul ay u sameynayaan, gobolkii governator ay u sameynayaan, xaaladda dejinayaan.
Aniga Horta
Ka bacdi ay imaan doontaa waxaasoo dhan.
Sameyska hoos waa inuu ka yimaadaa. Sameyska dadka deegaanka waa inuu ka yimaada. Dowladda advice keliya ay leedahay mugti in la siiyo. Dowladdii hore dictatornimada waa dhamaatay sheekh, waa in lagala tashtaa xildhibaan.
Hadda Nidaam federaal lagu jiro.
Suga danka ana haddaan ku weydiiyo ma Jowhar.
Federaalka lama gaarin weli.
Ana Jowhar dilo, Jowhar wax ma aqaan.
May, dadka deegaanka waa la weydiinaya, meesha lagu sheegaya la magacaabaya, dadka deegaanka la magacaabaya.
Maamaha jirta Arabiga, waxaa waaye qofka guriga iska leh waa kaga aqoon badan yahay ninka yimid, magarata? Saaxib albeyt yadri billadii fiih. Aniga markaas ma aqaan waxaa Jowhar ka
Adiga Afgoya la ku aqoon badan tahay, sooma inta kale maaha.
Suke.
Afgoyaa sheegaysaa.
Suke, adig deegaankaad gurigaada ani markaasa wuxuu yahay mugta, laakiin ani waxaa deegaanka oo lixda gobol dhan aniga meel aan aqoon u haynin ma leh, laakiin waa isku dhaqan waaye, waa isku afkii waaye, maay waaye. Markaan kulle saldanada Geladi dowlada ahayd, luqadeedna af maayay ahayd, ahna iyo Carabi si uu sheegay Christopher. Then dadkii aan la soo dejiyey iyo dowladihii kale iyo dhaqankii bedelay mugta, anigu waa ogolnahay, we accept the democracy, dowladeeni boqortooyadeeni democratic ahayd.
Waa tahay. Injineer, waa mahadsan tahay. Cornele, sidaad arkaysa injineerku wuxuu ku doodayaa Soomaali dhan meesha way degan tahay, laakiin family Digil la yiraahdo oo Digil Mirifle ayaa u badan. Taa adigu ma aragtaa?
Anigu ma aaminsana taa sheegaya ninkan. Waxaan u malaynayaa xilligan maaragtay 20-ka sano ee kala guurka ah ee dadku isfidinayaan. Waxaan maqlayay dad asiga injineerka lamid ah oo dhahayan ilaa Kismaayan leenahay, waa maqlayay oo Digil Mirif sheeganaya, laakiin waxaasoo dhan ma jiraan.
Waxaan kuu sheegay, No, sheekha.
Injineer, aan dhamaystir jiray, waxaan dhamaystir jiray, waan ku banaynayaa. Xilligan waxa waaye xilliga waxaa la jooga qof kasta wuxuu raba iska sheeganayo. Kismaayaan leenahay, waa ninkii Bayo Bakol aan ku ogaan jiray.
Kismaayaan leena markuu ku yiraahdo amba waxaan leeyahay
Bay Bakool dhiga ninka kula jooga waa suldaanka Galadii waayo, Afgoy waayo.
Maya, adiga Tan guudan ka hadlayaa.
Bay Bakool iska daa. Tan guud Bay Bakool no Boqol iyo Digil Mirif waan Digil Mirif Afgoy yaa laga xukumaa, waa saldanada meesha waay.
Digil iyo Mirifkaa sheegaysaan ka hadlaya. Bal Okaad.
Saldanada Afgoy واحد أربع ركن إلا تي taariikhda shay.
Arbac rukn xagee sheegaysaa?
يا xamarna maxaa jira sheekh?
War bal okaad.
Taariikhda fiiri baaba.
Bal okaad.
Biblioteeka tag fiiri.
Sheekh, bal okaad, anaa soo fiirsay.
Sheekhu dhegeyso. Sheekhu dhegeyso.
Marka waxa waaye sheekadu ma ahan sheegash, qofku waxay rabaa sheegi kariyaa.
Waxay rabaa
Hadda arbaca rukun uu ku yiri, hadda Kismaayo kusii xigi doonto, waxa uu sheegaya wadaadku waa iska sheeganayaa mogi.
Sheegasha ma anaka Deegaan fiiri.
Digil iyo Mirif. Magacaan
Wax taariikha miyaa u haysaa?
Wax taariikh waan taariikha jirto.
Haye.
Taariikh waxay jirtaa fiiriya.
Haye.
Markaan ku leedahay Shabeellada Hoose intaas degma jirto, intaas dadna way leeyihiin, waa caadi, waa qoran tahay. Marka Kismaayo markaa sii aadid yaa dego? Waa Goshaa degto, Bantuwa degto, waxaa dego Biimaala dego, waxaa dego Mirifla dego, ma garatay? Sii soco xuduudka. Laakiin waxaan 21-ka sano oo xoog lagu qabsaday oo Shabeellada Hoose ay ka mid tahay, haddaad fiirisid maanta deegaanada baadiyaha oo Shabeellada Hoose dhan waa la qabsaday, iyo webiga jiinkiisi wixii xarsanaa oo dowladii hore ka xiray oo Talyaani ka xiray waa la qabsaday. Ma arkaysid, fiiriya, haddii cadaalad jirto ma arkaysid qof deegaanada kamid ah oo azenda kula webiga jiinkiisi ma jiro.
Sababtu maxay tahay?
Waa laga gatay.
No, awood sheegasha Allah.
Maya, intaas
Waa la xoogaa qabtaa.
Waa la xoogay, waxaa xoogay Talyaaniga.
Haye.
Waxaa xoogay dowladii ka dambeeyey, waxaa xoogay 21-ka sano dagaalka sokay wixii dhacay, ma garatay?
Waa tahay.
Nadaar, waxaan joogay iyadoo dowladda 20-ka sano uu sheegay ka hor, iyadoo aan gobolka joogi jiray.
Haye.
Dadka uu sheegayna ma maqli jirin, waa laga yaabaa.
Oo maxaa maqlan sheekh?
Waxaa laga maya diilkaas aad sheegaysa mirifkaas, gaar ahaan mirifka.
Sheekh, Galadii waa qof kula hadlay.
Maya, geladii waa Maya, geladii feereysaad geladii waxay leeyihiin magaalada ayaga ay wacdaan.
Geladii maa leeyahay, ma jirta miya? Waxa waaye Maya, Adino adiga
Aniga kuma waaqon mugsoonta.
Haye.
Meeshaas waxaan kasoo arkaya waa meesha Talyaaniga kastoona Talyaaniga ku taalla.
Maya.
Waxa waaye gobolkan waxaa dhaqankiisa iska lahaa, deegaankiisa iska lahaa, culturekiisa iska lahaa labadaas famil ay leeyihiin. 20 laga hadlo ma kara kiifda Roman ka hadlayna.
Kan Roma ka hadlay. Kan maxaa ku sheegay buugga ay qortay Virginia, fiiraad hadda la qoray.
Marka 20-kaas sano ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa 1998 88kii 87kan ka hadlayaa.
Roma Laakiin waxaan kuu sheegaa Ani waxaan ka hadlayaa
Ma fahantay? Marka dadka kale deegaanka waa leeyihiin.
1882 iyo 16 century.
Fiir, dadka waa degaan, laskuma haysto. Dadka waa degaan, waa degaan. Horta kala qaadana warka.
Demi.
Dadka waa degaan oo laskuma haysto deegaanka, laakiin ma aha majoorasaan leenahay iyo waa laga yaabaa meelaha qaarkood ama tuulada uu sheegaya qaarkood waa dhici kartaa, laakiin Afgoyaha uu sheegaya iyo marka horta iska daa warkiisaba, Baraa iska dhaaf.
Dee Sheekh. Dhegeyso. Dhegeyso. Yaa degan Baraaw? Digilaa degan tuni.
Xagga xeebtaasaa sheegaysa, xoogaa yar degan, dhinaca xeebta degan, wax yar degan.
Dhegeyso, aniga waxaan hubaa hadeer.
Marka waxa waaye caawa cod haddii la qaado, caawa cod haddii la qaado, dadka ay sheegaysid cod haddii la qaado
Hadeer waxaan hubaa tuulooyin dadka
oo la istiriyo.
Oo la istiriyo, dadka ay sheegaysa meel ku jiraan male.
Adiga dhigunso horta, adduunka waxa ugu hor mataqaana qofka hadduusan maadada uu ka hadlaya uusan garanayn baba. Aniga kuma weydiinayo Jowhar waxay tahay.
May Joor ka hadlo may.
Suke adiga waxaad leedahay
Waxaan ka hadlaynaa Shabeelle Hoose ka hadlay. Aniga Joor Shabeelle Hoose waxbaan ku leeyahay, aniga kula hadlayo.
Shabeellada Hoose
Shabeellada Hoose may waxna iska dhaaf. Aniga waxaan deganahay ilaa Jasiira soo mar lambar 60 mar.
Ilaa Jasiira xoog Jasiira dego waxaa Shiiqaala dego.
Horta warkiga dhegeysaa. Ilaa soo mar meesha Fiir, Sheeqaal maahane.
Yaa dege?
Jasiira soo mar.
Yaa dege Sheeqaal?
Lambar 50 mar. Ilaa iyo marka tag.
Yaa dege?
Ilaa iyo tag maxay ahayd Tunni tag, Jamaame Jilib tag.
War meeshaas meeshaas Tuni waa Had ma dhigan tuni ma jirto, ma dhigan.
Anaa dego. Maya, waa jirta, ma jirto, ma dhihin.
No.
Waa jirtaa, laakiin ma aha saa u sheegaysa ma ahane.
No, aniga War
Dadkay la mid yihiin dad noocyo badan baa kala duwan. Marka ummadda waa isku darsan tahay, ha kala saarin.
Ummad la kala saari maayo, laakiin Ku taabsada makaa yeelaysa.
Ta labaad. Fiir, ta labaad Injineer Cusmaan, ta labaad mid kale la samaynaya hadda waxa waaye waxaa la jooga xilliga la kala guuraayo.
Aniga waan arkay.
Xoog waa dhammaaday. Bal fiiri, codaa dhici doonta, voiceaa la qaadi doonaa, doorashaa la geli doonaa, ummaddaa safooda geli doonta. One vote one man noqon doonta.
Saansaanta socota un socdaan.
Marka adiga tii hore iska dhaaf.
Waxaan ujeedaa socotaan
Dhibka annaga waana soo mar. Fiir, dagaalkaa sheegaysa waana soo mar, dardarka waana soo mar, dilka waana soo mar.
Maya, idinka Idinka waa dili jiri, idinka waa dili jiri.
Bal bal idinka Idinka waxba dhaafeen, idinka waxba dhaafteen.
Wadda ay ma haysaa. Anaga ma anaga Geladu inay baxday ama Digil inoo baxay Jowhar ma tagin sheekh, laakiin idinka Afgoy u timaadeen, Baraaw igu tagteen.
Maya, marka waxa waaye
sida dhan la sheegaya.
Waa tahay, aada umahadsantihiin. Marka waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waayahay, marka maxaa haddii mar walba lays yiraahdo Arrinkaa ma soconaayo, adiga anaa kaa badan, adiga anaa meesha kaa leh, wax natiijaa ma imaanayaan. Hadda dowladda federaalka howl wanaagsan bay wadaa, ciidamadii AMISOM baa la socda, degmooyinkii bay doonaysaa inay xoreyso. Maxaa tala ah oo aad soo jeedinaysaa oo dowladda usoo jeedinaysaa, shacabka deegaanadaas usoo jeedinaysaa? Waxa aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay, wax kasta oo dhaca waa ka doodnay, laakiin wax fiican sidee lagu gaaraa? Sidee dadku nabad ku heli karaan? Sidee cadaalad lagu heli karaa? Sidee qof kasta meesha uu joogo uu nabadgelyadeeda iyo isugu aamini karaa?
Maanta waxa waaye, maanta Soomaalida xilligii dagaalkii waa dhammaaday. Hadda waxaan joognaa xilligii ninkaas injineerka dhibkuu sheeganaya, xilliga la xisaabtami lahaa ayaan joognaa. Waxaan joognaa xilliga aan ka xoreyn lahayn horta cadowga. Cadowga weli banaanada noo taagan weli, oo Afgooye keliya aan joognaa, Shabeelladaas ayaa joogaan weli. Waxa waaye wax alla wixii mataqaanaa markii magaalada ugu horreyn magaalada la qabanaya, markii magaalada Afgooye la qabto kuwii kalena waa la qaban doonaa. Maamulka deegaanka lagala tashan doonaa, deegaanka dad ahaan loo dhiibi doonaa, ilaa governator gobolka loo dhiibi doonaa. Markii la xasiliyana xuquuqdii dadka ka maqan oo sheeganayana waa la qaadi doonaa, tallaabaan laga qaadi doonaa markaas wixii ka dambeeya. Laakiin hadda ma joognaba xilligaa isku qabsan laheenba magaalada yaa u badan iyo yaa u yar. Waxa waaye magaalada tani dhib badan hadday tirsanayso, magaalooyin badan aa tirsanayo. Horta dowladda aan garab siino, aan la shaqeyno hawsha fiican ee Afgooye qabtay si gobolada kale u gaarsiiyaan wanaagga ay sameeyeen. Markii amniga la saxo oo maamulkii la saxo, xisaabtankiyaa dambeyn doona. Anigu taladaas halkaas igula jirta inay ku noqon
Aada umahadsantahay Cornele. Engineer Saalax, aqoon-yahan baa tahay Soomaaliyeed. Marka laga tago mushkiladaha iyo dhibaatada iyo wixii dhacay, hadda howlgalaa socda oo Afgooye lagu qabtay, degmooyin kalena la rabo in lagu qabto. Maxaa dowladda usoo jeedinaysaa? Dadka deegaanadaas joogana maxaa talaa oo aada usoo jeedinaysaa? Sidee dowladda iyo dadka u wada macaamili karaan? Sidee dowladda iyo dadka la isugu xiri karaa? Sidee is-aamin loo dhalin karaa marka laga tago mushkiladihii hore oo dhacay?
Horta mayladhahay Bakayla waxaa la yidhi maxaa u qarqari?
Haye. Haye. Haye.
Waxaan u qarqarooya roobka haddii ugu degay meena kan soo socda.
Haye.
Annaga waxaan ku leeyahay in ummaddaas intaas sano oo lagu xadgudbi jiray xuquuqdooda ayaa lasoo maray. Waxaa dowladda ahaato walaa jabhad walaa gumaysi, haddii cadaalad aan la helin, yani cadaalad ku adkaysaa mogti, wax wanaag la gaaray male. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi sidii South Africa oo kale oo cadaaladii baaro, in alla intii victim ah xuquuqdooda la dhacay ama la kufsaday ama kii waxa leeyahay naftiis inuu yimaado, aniga dembigaas yaan galay, waa la cafi, in la cafiyo. Iscafis waa inuu yimaadaa. Iscafis goormuu imaanaya? Markii la helo cadaalad yaa la helaya.
Marka dowladda waxaa kula talinaysaa inay arrinkaa xoogga saarto.
Arrintaas oo ahna in cadaalad xog la saaro, guddi la abuuro oo dadka xuquuqdooda la dhacay, la dulmiyey laga halmarinayo, iyo dadkii naftooda dembiyada gali inay yimaadaan yira an dembigaasaan gali, kadibna in la iscafiyo. Iscafis markuu yimaado iya waxa u imaanaya maamul wanaag imaanaya. Marka qoomiyadaan kuu sheegayo waa dowlad fiir Afgo markaa tagaa deer barlamaana jiro oo aana gogosha la yiraahdo, weligood waxay maamuli jireen intaas qabiila ku jira, waadaana ku jiro, murusa ku jirto, galad dowladay ahaan jireen, saldaankii
Dadka deegaanka degan oo
Dadka deegaanka.
Ha, dadka deegaanka degan.
Qolo keliya maa, dadka deegaanka waa badan yihiin dadku yihiin.
Dadkii qaar waxaa jira oo lasoo dejiy ku xog yimid sheekh.
Dadka xooga sheegay dadka deegaanka.
Nidaam oo qarniyaal oo shan qarni jira waay, adi bedeli kartaa dar sheekh.
Maya, dadka dadka deegaanka ay isku noqdaan, ay midoobaan, meel fadhiistaan, iscafiyaan, halkaas ka bixi.
Aniga haddana igu dara baarlamaanka gooni. Maya, Halkaasaan wadaa. Ma baarlamaanka Ingiriiska aad bedeli kartaa maanta hal qof ma ku dari kartaa? Xagga baarlamaan jiro oo gogosha la yiraahdo Afgo ay leedahay, khaas ahaan wuxuu ku yeelaa Siigaale saldanada joogo, waxaa jooga gudoomiye baarlamaanka oo la yiraahdo yaa jooga oo gelada ay leedahay intaas qarni jireen. Nidaamka anaga maamul wanaagga galadiga way taqaanaa, khaas ahaan diilin way yaqaanaa. Sidaas way ummadda ay nabadda ay ku imaan kartaa, iyo in la is ixtiraam, iyo afkan mayga la isku haysto. Afkan ayo ummaddan afkooda af soo jireen ah waay. Dowladda waxay tiri ma iyo maxaa tiri ilaa hadeer ma hayno raadiyaha ku hadlo afka Sooma, afka dowladda kuma hadlo af maay, jornaalada af maay kuma hadda warqadda intestaatada dowladda kuma qorna maay. Haddaad tagto Jabuuti fiiri, afar isa qoran iyo Faransiiska. Cadaaladda hoos waa inay kasoo bilaawata, bottom up. Haddii kale arrinta sembere waa iska daba wareegsanaysaa. Dan waxaan dowladda kula talina cadaaladda iyo ballamada la qaaday in la fuliyo. Xildhibaanada oo ugu jiro Digil Mirifle meeshaas ayagana fiiri gaara inay u laadaan isbedelka socdo, waayo waa la xisaabtami doonaa. Qof allaal qofkii goobjoog u ahaa meel lagu xadgudbi xuquuqa aadamaha, ana ka diyaar oona inaan maxkamad aan la korno.
Anyone hawa uu ahaado, diilfla ahaado, ha ahaado dadka kale, laakiin waa maadaama qofka uu mansab siyaasadeed uu qaaday ou dhaartay, dan xaq waxaan u leenahay inaan la xisaabtamo.
Marka systemkaas qofkii ku jiro oo dhan oo haddii dhibaato ay geystaan xisaabtanku ku imaan doonaa.
Waa ku jira, dowladda ka mid yihiin.
Marka waa tahay, waayahay. Cornele, dhinaca nabadgelyada, sida aad la socoto dowladda waxaa tahay khabiir dhinaca nabadgelyada, dowladda kumeel gaarkana aad baa u taageersan tahay. Dowladdii howlo badan baa ku furan. Sida aad la soconno, mararka qaar waxaa iska horimaad uu dhex maraa ciidanka dowladda dhexdiisa. Degmada Afgooye dhowaan waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidanka dowladda dhexdiisa, ma aha markii ugu horreysay. Marka haddii dowladdii ciidankeedii uu mar walba istiriraayo, dadkii meesha loogu yimidna ay dhibaato kasoo gaari karto arrintaa, marka sidee dowladdu ula macaamilaysaa oo ciidankeedii, sidee ammaanka adoo oo tala ka siinayo dowladda?
Arrinta aad sheegaysid, dagaalka aad sheegaysa Afgooye, dagaal badan ma ahayn. Waa ayaan dhaweyd arrin yaroo dhacday, shaqaaqa ay ahayd, laisku qabsaday guddoomiye degmada ciidankiisa ah iyo gobernatoraha gobolka ciidankiisa ayaan maqlayay in xoogaa yar isku qabsadeen canshuuraadka, habka loo qaadayo canshuuraadku. Dowladda iyadaa mas-uulka ah, guddoomiyaha degmadana mas-uulka ah gaar ahaan sida ila tahay. Laakiin adiga kolley waxay rabtaa noqotay waxoogaa shaqaaqaa dhacday oo laba ciidan ay isku dhaceen. Ma ahan ciidan badan, afar qofood iyo waxbaa meesha wax ka gaareen aan maqlayay. Laakiin ugu dambaysta waa la xaliyey, waa la dhameeyey. Maanta Afgooyena waxay ku jirtaa nabad iyo xorriyad ay ku jirtaa maanteeto. Afgooyena nabad iyo xorriyad maanta ku jirtaa.
Haye.
Aniga arrintaas guddoomiya degmada mas-uulka ma ahayn, waayo waxaa gudoomiya degmada ka xanaaqay waxaa la duldhigay canshuur.
Haye.
Canshuurtii lama qaadayo yiri.
Haye, guddoomiyaha degmada canshuurtu diidana.
Waa diidan canshuurta.
Haye.
Canshuur lama qaadayo.
Haye.
Waxa weye canshuurta see loo qaadaa maadaama ummaddii ay hadda la dhibaata ka baxeen?
Haye.
Saas degmadana waxaa ka jiro haddaan kuu sheegay oo baarlamaanka degmada wuxuu ka koobmaa Talwiine iyo Yabdhaalo ka koobmaa.
Haye. Haye.
Talwiinana Talwiinana waa intaas qabiil, Yabdhaalana waa intaas qabiil.
Haye. Haye. Haye.
Waxay sameynayaan baarlamaanka, waxay sameynayaan saldanadgeladii iyo suldaankee jiro. Go'aan kasta matalan aniga tala aan soo jeedinay waxaa waaye, maadaama elderskii loo xilsaaray inay mas-uuliyadda ay qaadaan, in wax walba lagala tashto gogosha Geladi iyo suldaankeeda. Meel deegaan walba la tagana waa in lagala tashtaa deegaanka, waa inaan loo keenin xukunka hore.
Waa tahay. Waa tahay, hal daqiiqo ugu dambeysaa ku siinaya. Haye, maxaa kusoo koobaysa?
Waxaan soo jeedinayaa hawsha Afgooye aad u wanaagsan tahay, meel fiican ay maraysa.
Gobolada kalena dowladda Haye.
Gobolada kalena in la xoreeyaa muhiim ah. Gogashaan waxa waaye gogashii bilowgii gobolka iridda laga geli lahaa gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye ahayd. Ciidamada howl fiican ay qabteen, waxqabad wanaagsan waa qabteen, hawshay wataana meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynayaa inay hore u sii dhaafaan shaqadan sii dhamaystiraan.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena Xog Waran toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa oo aanu kaga hadlaynay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waxyaabaha ka dhashay iyo weliba waxaa ka dhalan kara howlgallada kale ee ay dowladdu damacsan tahay degmooyinka harsan ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan inay ka fuliyaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aan uga mahad celinayo sida wanaagsan ee ay barnaamijka inagala qayb galeen. Injineer Saalax Sheekh Cismaan ayaa barnaamijka igala qayb galay oo isagoo ka mid ah aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Cornel Cabdulaahi Dulle oo ah khabiir dhinaca nabadgelyada ah oo sarkaal ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ahaan jiray, muddana ka shaqeyn jiray gobolka Shabeellada Hoose, aqoonna ule deegaankaas ayaa barnaamijka la qayb galay. Injineer, aad baa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Adigana aad baa umahadsan tahay, idinkana aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan. Waa anigoo Cabduqaadir Nadaara iyo farsamadii AJ iyo Cabdalla. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.